Waayahay, sidaad sheegtaba, qarannimadii maadaama khatar ay ku jiri karto oo wadamo fara badan ay sheeda ka taagan yihiin Soomaaliya, ay rabaan inay cadcadaystaan dhaqaalo iyo military iyo maamul dano laga wada dhex arkayo, ma kula tahay in dhinacyada Soomaalida ay wada hadal gaari karaan oo Xasan xataa hadduu tanaasulo maamul goboleedyadu ay wax keeni karaan?
Aniga mid adag baan aaminsanahay. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha marka la doorto, wadanka ugu horeeyo booqasho ku tago waa Imaaraadka. Imaaraadku waa dad waxaa xakuma, aniga u bixiyay magaca sufaha siyaasadda. Waxay markaaba ka qaadayaan, gacmay ka dhigayaan. Sida ay gacan uga dhigeen buuna ku shaqaynayaa, kama weecan karayo. Waxaa markaa waajib ku ah qofka madaxweynaha la doorto iminka insha Allah la dooran doono inuunan booqashada Imaaraadka uu ku tagay uunan ugu horreysiin. Number two, markuu Imaaraadka tago inay wafdiga la socda dhammaantood ay wada qaabilaan dowladda, la ilaaliyana, in lala keliyoobo.
Waay, hadday dowladda dhexe iska ilaaliso, dhinaca kaleeto dowlad goboleedyada ayaa Imaaraadka si rasmiya inuu ugu lug leeyahay la sheegayaa waayadii ugu dambeey siyaasiyan.
Aniga waxaan qabaa siyaasiyan in Imaaraadka cilaaqaadka loo jaro, waa haddii la doonayo in Soomaaliya la badba. Aniga Imaaraadka aad aan u akhriyaa. Imaaraadku Masar bay burburisay, Suudaan bay burburisay, Liibiya burburisay, waxay burburisay maaragtay wadanadii Islaamka oo dhan. Sacuudiga halis ku jira ay iminka burburinaysaa. Marka dowladda itaalka intaa leeg leh oo lacagta ay ururisay waxaan ugu talagashana bilyana ah qaadatayna maaragtay calool shaqaystayaal maaragtay Amerikada koonfurta ah ay ka guratay. Waxaan u baahannahay inuu isbeddel weyn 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 Soomaalidu ay ka sameeyaan oo cilaaqaadka hadday xataa haddii la goyn waayo waa hoos baa loo dhigaa. Khafd ma aha Imaaraadku, Imaaraadkii Sheekh Zaid maaha in saaxiibka inaan beeraha siinay ee isaguna ciidamada booliska iyo militeerka na geliyey ee dhallinyaradeena shaqa la'aanta shaqa abuurka u sameeyey maaha Imaaraadku. Tii Imaaraadku waa dowlad kale.
Yaa khatar badan, Imaaraadka iyo wadamada dariska?
Aniga kuwa deriska waa iska celin karnaa, laakiin Imaaraadku lacag u haystaa. Soomaaliduna aqal yaroo looga dhiso meel la dhahda Shaariqa ayaa ku filan. Nin kastii oo madaxweyne soo maray amba gobol amba dowladda dhexe wuxuu ku leeyahay Shaariqa guri amba Imaaraadka guri buu ku leeyahay. Gurigaas baa islaamahoogana loogu hayaa, xataa kuwa soo socda qaar ka mid a guryaho way ka dhisan yihiin, dumarkiina halkaasaa loogu hayaa. Marka maxaa la dhahay calool, maxaa la dhahay af wax cunay xisho, halkaasayna gaadhsiinaysaa.
Cilaaqaad wuu dhex mari karaa dowladaha, soo ma?
Xoog 100%.
Tan Imaaraadka cilaaqaad uma aragtid ama wada xiriir?
Mee xiriir ma arko, waxaan arkaa addoonsi. Waa xiriir addoonsi weeyaan. Waa baddaada iyo rabtaa inaanad xor u noqon. Jabuuti bayna ku dhacday. Annaka exampleka ah, mithaalka ugu fiican, meesha ugu horreysa ay ka gashana waxay Jabuuti ka gashay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle la wareysanay, anu Ismaaciil Cumar Geelle mucaarad baan ku ahay, laakiin wareysi fiican buu bixiyey. Markii ugu horreysay ay dowladda Jabal Cali ay bilaa waxba ahayd, meeshay ku noqotay Jabal Cali International Jabuuti ba ahayd. Isla markiina Jabuuti waxay ku xukuntay inaynan waxbana ka qaban, lacagtana ay 90% qaadato. Taa baana keentay inay Jabuuti ka baxdo. Marka tii baa ku socota Soomaali oo dhan.
Haddaad dhihi lahayd dardaaran ama hadal ayaan u jeedinaya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo isku duuban, maxay tahay?
Number one, Soomaaliya ka naxa, u naxa, naftiinana taariikh ka reeba, una reeba. Ubadkiina halkay ku noolaan doonaan waa Soomaaliya. Meel ay si ugu noolaadaan damiir leh ubadkiina uga taga. Magaceennu uu wen yahaye hoos ha u dhigina. Calanka Soomaaliya waa calan qurux badan, ha fool xumeynina, taariikhdana hanaga saarina.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, falanqeeye arrimaha siyaasadda Bariga Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba dunida Muslimka ayuu kaasi ahaa, wuxuuna iigu waramayay magaaladan Minneapolis. Halkaasi aad kala socotaan waraysiganina waa Somali Coverage TV. Aad baad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr.
Waktigaaga inaan ku imaadayna aad baan ugu faraxsanahay oon kulanay.
Anigana aad ma filaya inay tahay waraysiga, waxaan filaya inaan sheekaysanayno, laakiin wax dhibaato male insha Allah.
Thank you, Sheekh Cabdiraxmaan.